Qac mayd weyn baa yaalla, mayd weyn, mayd weyn baa idin yaalla Hawiyow, inaad soo qaadaan baa la rabaa ama Soomaaliya. Maraykankiina waxa uu ka yidhi shirkii iyo wuxuu ku tilmaamay shirkii Xamar ka dhacay, qodobadu ka soo saaray, waxa uu Maraykanku diiday, waxa uu Maraykanku ku sheegay macnaha shirkaa ka dhacay Xamar ee Firdhiyana tegey dhow waa ka hadli doonaa, qodobkaa loo ka hadli doonaa. Waay, shaashadda la garaaco, waad soo qabanaya total boy, shaashadda live golkan noo qarxiya. Waay, soo dhawaada. Irir Samaalahan sheegaysaa muxuu yihi? Waay, qodobkan Maraykanku wuxuu ka yidhi ka warrami doonaa shirka muxuu ku tilmaamay, Firdhiya shirka muxuu ka soo helay. Xalaytaan qayb kaga hadlay, intii kalena maantaan raacin doonaa. Firdhiye shirkaas muxuu ka soo helay? SSC Khaatumo maxay ka soo heleen shirkii Xamaray tegeen? Ma guuldarray kala kulmeen? Ma ku soo fashilmeen? Ma wax la taaban karo oo maaha faan, ma ka hadlayna faan, wax la taaban karo tangible ma soo helay oo la odhan karo waxaa iyo waxaasay soo helay? Waay, waxaa kaloo barnaamijka insha Allah kaga hadli doonaa qodobada. Horta saaka waa dhowr, saddex qodob oo kala duwan baa ka hadli doonaa. Waxa kaloo aan arkayay magaaladii Boorame oo qof lagu dilayo na waan arkayey, iyadoo la leeyahay waa dalqad iyo qof miskiin ah si xun loo gelayey. Qodobkaana waa ka hadli doonaa. 18 Maydiina calankii Somaliland oo isagana dabada lagu xidhay oo lagu baashaalay oo macnaha xaflad lagu xafladeeyey na waa ka hadli doonaa. Dhaqan xumadaasna iyadana waa ka hadlaya. Waay, qodobada dhaqan xumada aan ku horeeyay calanka Somaliland intaanan qodobka Soomaaliya iyo xagga Xamar aanan tegin. Shaashadda garaaca, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan salaamaya, subax wanaagsan. Baryaha subax ma soo gelin, kolley dadkii waddankii bay naga daawanayaan. Horta calankii Somaliland runtii dadkii aad bay magaraysa u ihaanaysan yihiin. Waxaan runtii ku raacsanahay Sheekh Mustafe ayaa si fiican uga hadlay oo yidhi calanka maaha in barida lagu xidho, barida alla idin gooyi, calanka barida ku xidhaysaan joojiya. War ma barida inay balaayo idinka soo baxdaan rabtaan? Calankii barida lagu xidhayaa baa layidhi, hoos baa loo dhigaya, calanka waa lagu tumanayaa baa layidhi, calanka waa la ihaanaysay, weliba dumarka u badan miya barida balaayaed ka soo baxday maanuna. Subxaan Allah, war arrintaan ka daayo. Waxa weeye calankan barida laguma xidhi karo, waa dayuusnimo weyn, dayuusnimo. Ninka soo samaynaya calanka magaraysaa xagga hore ku xidha, qaar ba xagga horaadka ku xidhay, qaar barida ku xidhay. Calanka waa fadaroobay. Calankii laa ilaaha illa Allah baa ku qoran, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bilxaqi ila Allah baa ku qoran. War kalimatu tawxiid ma ku qoray? War hala gaarsiiyo dadka, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo dadka wasakhda, hala gaarsiiyo. Arrinta gameka ka hadal, arrinta gameka ma ninkii laga badiyay xalayta adii sheegaysaa? Xalaytaan arrintaa ka hadlay mayro, arrintaa gameka xalaytaan ka hadlay. Hal qodob baan ku dari doonaa. Horta calankaa ka dhammaado. Marka calankaas waa la ihaanaystay, xafladaha la joojiyo. Haddii xafladda aydan joojinayna, calanka meel fiican dhiga. Waxaa la arkaya xaflado badan oo Yurub ka dhacay in calankii la daadiyey oo lagu tumanayay baa la arkayay, oo calankii magaransaayay dadkii ay ku tumanayaan. Warniyo arrintaa ciqaab baa nagu soo soconaysa. Aqoonsi baad soo qoraysa, wax aqoonsi oo la helaya ma jirto, aqoonsi la helaya ma jirto. Calankii baaba la ihaanaysanayaa, sidee aqoonsi loo helaya? War ma doqon baad? Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Aqoonsiga sidee loo helaya? Aqoonsi la heli maayo inta calanka lagu tumanayo, aqoonsi iman maayo inta calanka baryaha lagu xidhayo, aqoonsi iman maayo inta calanka xagga hore lagu xidhayo. Ciyaadan billah, Ilaahay baan ka magan galay. Subxaan Allah, Somaliland 30 sano ayay jirtay, aqoonsi ma helayso. Calankii baa lagu baashaalayaa, qof quroo dan kale ma jirto. Sheekh Mustafa ka hadlay, sheekhina waaba la caaya. Mid Ibraahim la yidhaayo meelaha ka soo hadlaan arkayo, Sheekh Mustafa ka hadlayo lahaa Sheekh Mustafa Somaliland buu diiday. Dulli alla kubadka Ibraahim la yidhaahdaa horta waa doqon. Arrimaha diinta faraha la soo geli, arrimaha diinta faraha la soo geli. Diintu ku toogatay, diinna ma taqaanid, cawaan baa tahay, istaagga ku kaajaatay, diin ma taqaanid. Arrimaha diinta iyo culammada faraha lama soo geli karo, uma dulqaada, faraha lama soo geli karo, uma dulqaada. Sheekh Mustafa soo qaadanayay. Waxaan idiin sheegayaa, culummada haddii lagu soo dhiirado, taas waxay keenaysaa in culummada waaweyn la caayo ayay keenaysaa. Culummada laguma soo dhiiran karo. Qofkii culummada ku soo dhiiradana meel aynugu soo wada jeesano, ama Sheekh Umal qofkii caaya, Sheekh Mustafe, Sheekh Shabcaan, Sheekh Dirir, culammada dadka caaya waa dulli, diinna ma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay Sheekh Mustafa Somaliland diidano, culimmada diidan buu ku jiraayo. Qarankii waxay ku leeyihiin marka tawxiidka laga masaxo calankii, qarankii waa la bedelaya bay aaminsan yihiin. Reerkii Ismeerowal waxay meelaha la taagan yihiin qoladii Garxaja calankii laa ilaaha illaa bay ka jarayaanoo waa huwanoo qaranka ma ogola, waxaasay soo qoraya. War qaranka annaga cidi nagama jecla, qaranka waa ogollay, qaranka waa ogollay. Fajidan foostadan aad soo riixaysaa naga joojiya. Waddankii Ictisaam baa qabsaday, walba Wahaabiya qabsaday, waxaasay dadka ugu sheekeeyaan. Islaamu waxay moodayaan ictisaamka niman carabay moodayaan. Ictisaamku waa diinta lanagu soo barbaariyey, aan maxadada kaga soo baxnay, waxbay culamadaasuna soo bareen. Sharaf iyo Ilaahay karaamo ha siiyo. Waxa weeye maanta haddaanan aqoon diineed lahayn, wax walba bad walba oona gelin, laakiin diintaas iyo macaahidaan ka soo baxnay way ku mahadsan yihiin culamadaas. Laakiin dadkaan macaahidda ka soo bixin ee diinta aan waxa ka aqoon ayaa iska odhanaya Sheekh Mustafa dee diinta ma ogola, ma ogola Somaliland. War Somaliland maxay tahay? Somaliland inaad idin sheegaysaan culummada ayaa leedihiin Somaliland ma ogola. Somaliland maba naqaanaba anaga, culummada nagala weyn. Hoy, culummada faraha ka qaada, dadkiina culummada caayo, shaashada garaaca. War dadka culumadiidkaa ha la gaadhsiiye kilibka Sheekh Mustafe. Qof dambo wax ka sheega haddaanu aragno, ciwaanada waa lagaa xidhay. Duyuus baana tahay, gaala raaca oo diinta nacab baa tahay. Kuwa diinta nacab baad arkaysaa iyagoo leh muxuu Sheekh Mustafa saa u yidhi? Calanka meel walba oo lagu xidhanaya, in calanka lagu baashaalo oo baryaha lagu xidho oo xagga hore lagu xidho oo meel walba lagu tuuro oo qashin laga dhigo, qashin ayay rabaan, wax kale ma rabaan. Soo mad garan? Marka Sheekh Mustafa hadalkiisaa saxa, adiguna been baad sheegaysaa, ku dhegaysan mayno. Adiga cilmaani baa tahay isqarinaya oo munaafiqa oo kadaaba oo islaamaha ugu sheekeeya dalka Ictisaam baa haysataa ee Wahaabi haysta. War Wahaabigu Sheekh Dirar baa wahaabiye, miyaanu tafsiirka miyaanu ku barin? Dadka diintaynu naqaanaba wahaabiyayna bartay. Markaa FIFA wahaabiyaha lasoo qoro, FIFA ictisaam, ictisaamka horta yaan laydin bahalagelin, yaan laga dhigin ictisaamka waxa qaldan, yaan laga dhigin. Anigu arrintaas in badan baan arkay dad lagu sheekaynayo qolada wahaabiyadu. Waar diintaad haysataa waa diintii ay nimankaasu inoo soo dhigeen, macaday fureen, wax khayr badan bay qabteen runtii, wax aad u badan oo wanaagsan bay qabteen nimankaasu. Marka waa lagu hambaleeyaa, lagu garab istaagaa, waa lagu hambaleeyaa, lagu garab istaagaa. Marka arrintaas caalanka waxaan leeyahay qolada xafladaha qabanaysa, soo dhawaada saaxiibeel. Way qolada xafladaha qabanaysa waxaan leeyahay war calanka tawxiid kale ha laga fogaado, ha laga fogaado calankaas. Calankaas oo wax walba ku samaynaysaan ha laga fogaado oo ha la joojiyo dhaqan xumada. Culammadana taageera, weligiin culammada taageera, yalla isku dirin. Mid Ibraahim la dhahaa kule Sheekh Mustafe waa maxaa qalad buu sameeyey, Somaliland ma taageersana. Waxay noo soo sawirayaan mataqaanaa heego ninkii Sheekh Barbaraawi oo ka hadlaya iyo nin la dhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, labadaasay ka soo qaateen culammadii. Inta kale waxay ku leeyahay culamada kale dee Somaliland diris maaha. Sheekh Mustafe Somaliland waa difaaca, waa u hadlaa. Barbaraawi laftiisu Somaliland waa difaaca. Anigu Barbaraawi waxba ka sheegi mayno, Cabdiraxmaan Dheere waxba ka sheegi mayno. Sheekh Mustafana in wax laga sheego waa qalad. Bal qof dambo caaya hal arko Sheekh Mustafa kaas waa sheekhaa diinta magaranaysa, caalimka ee diinta meel walba gaadhsiiyey ee cajaladiisa aad dhegaysataan. Maxaa diinta kusoo kordhisay Sheekh Mustafa? Ad rabtaa inaad dadka ku dirto miya? Adiga lagu dhegeysto cawaanow. Sheekh Mustafa ad rabtaa inaad dadka ku dirto, adiga lagu dhegeysto miya? Mid Ibraahim la yidhaha weyn waa doqon, arrimihii diintu faraa la soo galay, diin ma yaqaano, aayad qur'aana xataa ma saxayo, af Soomaaligu ku hadlaya. Dee Sheekh Mustafa dee Somaliland ma ogolo, waa sidaas buu leeyahay. Dadka aayad qur'aan u sheegi maayo, xadiis u sheegi maayo, waa jaahil, jaahil dhale weyn. Arrimaha diinta faraha ayaa lala soo geli, wixiina kale siyaasadda kale iyo arrimaha kale ka hadla haddaad doontaan. Iyo hebel baa halkan maanta maray, hebel baa waxaa sameeyey, waxaas waa iska caadi, waa laga hadli karaa, siyaasaddu waa caadi. Laakiin arrimaha diinta faraha ayaa lala soo geli. Diin miyaa taqaanaa? Waa maya. Maxad miyaa lagu geeyey? Miyaad masaajid wax ka soo baratay? Hoy, faraha diinta la soo geli. Intaasaan kuu sheegaynaa, intaasaan kuu sheegaynaa. Haddaad la soo gasho yaa weylig. Ha culammada lama caayi karo, intaasaan idiin sheegaya. Waay qodobkaa markaa Somaliland intaasaan kaga tegay. Xafladahan aad ku qabanaysaan Yurubna calankoo bilaa tawxiida ku qabta. Meesha waa ka bariisanaysaan, bariis baa u raadsateen, mid walba xaflad baa qabanaya buu leeyahay. Waayo calanka Somaliland tawxiid kale meeshaa soo dhigay.
Iska shaqayso oo waxaan kala ururso oo, laakiin calanka tawxiid kale iska ilaali. Take care. Waay, qoladii Subeer Awal xalayto game bay ciyaareen. Qodobkaan waan ku darayaa. Qodobadu meelo badan buu taabanaya. Waxaan ka hadlayaa Maraykankii oo diiday macnaha shirkii Soomaaliya, Firdhiye iyo reer Khaatimana waan ka hadlaya. Waay, si saxaan uga hadlaya. Waay, reerkii Subeer Awal xalayto game bay ciyaareen. Reerkii waa laga badiyey. Reerka in la caawiye ahayd. Garxajisku waxay ku xun yihiin, way ku daawadeen gamekii ninkii. Ninkaas waa laga badiyey xalayto. Nimankii Dhulbahante iyo Daaroodkii oo dhan way dabaaldegayeen. Marka waxa weeye geymamka, maadaama in Garxajiso idinku xukuumaddii ay haysataan, dadka waa ina caawisaan. Subeer Awal waa in la caawiyaa, waa in la garab istaagaa. Reerkii mucaawinay u baahan yihin, way shiideen reerkii. Geyman bay soo wada dhejisanayaan. Qof Garxajisa lama arki karo oo game soo dhejisan kara. Daasadda iska dhiga idinku, daasadda iska dhiga. Subeer Awal baan daasadda ku wareejinay, koombadu reerkaasay u taala. 4K maxay dirayaan? 4K waxa ma hayaan iyaguna. Okay, Subeer Awal iyo 4K iyo arbaca nafar ha loo daayo inay TikToka daasada dhigtaan. Habeen walbana waa laga badinaya. Caawimo caawimay u baahan yihin baa lasoo qoray. Ha, way u baahan yihin. Markaa ninkaa xalayto si xun baa looga badiyey, waa ka xunnahay. Ciise Muusuha baa la yidhi. Subeer Awalku niyow, Sacad Muusuhu Ciisaha Muuse uma ciyaaraan. Anigu in badan baan arkayay inta qof Ciise Muuse ee dhulka la jiido wada yaabaysa. TikToka Ciise Muuse ku dulman, looma ciyaaro, challenge looma buuxiyo. Sacad Muuse iyo Ciise Muuse anigu isku diri maaye. Ciise Muuse waa dulmay. War free Ciise Muuse ha la soo qoro, ha la soo qoro. Foostada waa riixaynaa. Waay, free Ciise Muuse ha la soo qoro. Ciise Muuse waxa weeye waa lagu guurayaa, waxba looma ogola. Nimankaa Sacad Muuse waxaan leeyahay, Ciise Muuse shan game ilaa 10 qof baa ciyaaray, 10kii baa laga badiyey. Waxba ma dirtaan, challenge uma buuxisaan. Marka game ay ciyaarayaan waa kala dhumataan. Kaadhka ay shaqayn waayey, taraag baan waday, meel heblaayaan u socday, waxaasoo midhan baa ku shaqaysaa. Ciise Muuse haddii sidaa laga dayn waayo, Ciise Muuse waxa weeye annaga maxaa kaa galay baa laii soo qoraya. Maxaa iga geli waayey? Anigu waxa weeye xaqan ka hadlay. Ciise Muuse sidaan laga daayay ceebba, maxaa kaa galay iyo jambalka jooji iyo okay. Markaa nimankaa Ciise Muuse waxaan leeyahay, Ciise Daanyeer, haddii sidan laga dayn waayo, ummaddaan u sheegi doonaa inaa nimankaas lacag aydaan u dirayn oo aydaan nimankaas magaranaysa ayay taageersanayn. Soo mad garan? Labadaa reerna isku siyaasadba maahba. Marka waxaan leeyahay, Ciise Muusow, idinku meesha dantiina a raaca, yaan laydinku guuri. Habarawalnimadu hadday shaqo weydo, reerkaaga fuul, reerkaaga fuul. Cidna ha u joojin, cidna ha u joojin. Nimankaasuna dan idkama laha, dan idkama laha. Game iday ciyaari maayaan, iyagoo qulaa geemamka isu ciyaara. Bal Sacad Muuse, inkastoo mid Dayax la yidhaahdo ay inaan magaranaysaay mid yaroo magaranaysaa Bahdaylii uu u diray 1.5 million, Sacad Muusena waxba kama soo noqdaan. Iminka maayarka ay daawanaya eeg, waxba ka soo noqon maayo, waa bila aamiin. Lacagta way qaadanayaan, waxbana ma dirayaan. Waay, arrintaasna intaasaan kaga baxaya. Arrimihii siyaasaddan gelaya. Horta siyaasaddii ninkii Firdhiya waa ogeydeen, Xamar buu tegey. Waa kii dee shirkii ka qayb galay Xamar. Marka shirkaas dowladda Maraykankaa soo faragelisay. Maraykanku wuxuu yidhi shirkii Muqdisho ka dhacay shirkaasi shir fashil uu ahaa buu ku tilmaamay Maraykanku. Waxaanu yidhi shirkaa waxba kama soo bixin. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga digay inaanay mar dambe shir noocaasoo kale a qaban. Shirkii markaa Xasan Sheekh uu dhuudhoobayey waa la fashiliyey. Dowladda Maraykanka waxaa kaloo joojisay lacagihii ay Soomaaliya siinaysay. Waa laba. Saddex, waxaa kaloo laga joojiyey oo aan miinka Twitterka kasoo akhriyey in lagu tilmaamay in Xasan Sheekh uu sharciyad aanu haysanba, legitimacy dowladdiisu ma aha, dowladda Soomaaliya wakhtigeeda waa dhacay. Markaa Khaatuma yariisay maxaa u xala? Khaatuma yariisay iyadu waxay islahayd aqoonsi baad helaysaa, waxbaa helaysaan bay islahaydeen. Nimankii qaac baa ka yeedhay. Nimankii Khaatuma yariis ahaa maanta waxa ma hayaan. Maalimihii hore horta marka runta laga hadlayo, maalimihii hore siyaasad ahaan way guulaysteen oo macnaha dee Firdhiye shirka waa ka qayb galay. Maalimihii hore waxaan shirka kama qayb geli karo, shirka waa ka qayb galeen, Muqdisho way tegeen.
Laakiin shirkii shir dee faa'iida ka soo baxday ma yahay? Shir maanta la odhan karo Khaatuma aqoonsi ka heshay ma yahay? Labadii gobol iyo barhkii laga doonayey ma buuxiyeen? Khaatumo baradho kulul, baradha state hore aan ka dayna may Khaatuma la magacooda Khaatumo. Horta xaasidnimadu ma joogta, ma wanaagsana. Nimanka baradhaha u soo qorina, nimanka baradha ka daaya waay. Haddaba shirkaas maxaa uga soo kordhay nimankaas? Maxay faa'iideen? Maxay khasaareen? Khaatumo Puntland bay dee magaranaysaa ku caasiday oy ku jasaartay. Puntlandna waxay sheegtay inay magaranaysaa xidhiirka u jari doonaan. Wadarkiisa shalayto wasiirkii arrimaha gudaha Juxa ayaa hadlay, waxaanuu yidhi: "Anagu Somaliland baan isku dannahay." Iminka Somaliland iyo Puntland baa isleefleefaya, Somaliland iyo Puntland way isleefleefayaan. Wuxuu ku leeyahay: "Isku dan baan nahay annagu, Somaliland baan walaalanahay, kuwaasaa xad naga dhexeeya, wax badan baan isweydaarsanaynaa, arrimaha amnigaan ka wada shaqaynaynaa, arrimaha geeskaan ka wada shaqaynaynaa." Arrimahaasoo dhan buu sheegaya. Marka meesha Khaatumo maxaa u nafa? Puntlandna ma ogola, Soomaaliyana waa kuwaasoo kusoo fashilmeen. Wallahi been maha. SSC Khaatumo Soomaaliya wax faa'iido anigu iminka aan isleeyahay way ka soo heleen inay ka qayb galeen shirkaa ma ahaane, oo dee firdhiya meeshaa fadhiyey, suudhna xidhnaa ma ahaane, sawirna uu soo galay ma ahaane, wax uu ka soo helay waa ii sheegi doontaan hadday jirto. Falaqayntana waan sii daynaya. Waay igu sawir baa la soo qoriyay. Marka waxa weeye Xasan Sheekh horta dowladdii Soomaaliya Maraykankii xidhiirkii wuu jaraya, dhaqaalihii la siin jiray waa laga joojinaya, safaaraddii way ka tegaysaa. Marka Khaatumo maxaa u nafa? Marka ilaa mar haddii dowladdii Soomaaliya aan la aqoonsanayn oo legitimacygeedii uu dhacay oo Soomaaliya aanay caalamka rabin oo Trump diiday, waxaa saaran waraaqdii lagu aqoonsanayay Somaliland. Trump waxaa jira dad badan oo Isaaqa oo guriga cad magaranaysa White House-ka jooga oo u lobbying gareeya Somaliland. Maalin walba waxay uga sheekeeyaan Trump Somaliland. Bishii ugu dambeysay Trump wuxuu maqlayay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Markaa Somaliland buu rabaa inuu aqoonsado. Nimankaas horta shaqo weyn bay qabteen. Wallaahi wuxuu maalimo dhowto iminka 20 cisho ka hor wuxuu ku siganayay inuu saxeexo in Somaliland la aqoonsado. Weli rajaa la qabaa, rajaa la qabaa in Somaliland la aqoonsado, waayo innaga waxay nala socdaa Imaaraadka. Imaaraadku inay Khaatuma goodo ma rabo, inay magaranaysaay laga baxo. Ma waad soo qabanayso? Dad badan baa saaray ikadiya waan furaya.